Ilaahay Dhulbaanta haddaanu ilaahu yaanaan hal xildhibaan hel, yaanaan weligeen waddanka xukumin, laakiin waddankan abti gacal iyo dowladnimadu inay badda cas gaadho wey waa khasab. Waa waxaanu dhibannay, waa waxaanu intaas 15-kaa sano waxa weeye rafaad iyo wakti iyo qarash iyo adduun iyo nolol iyo wax walba aan u seegnay weeyaan. Marka waxa weeye dhallinyaradiinan Dhulbahantaa la hadlaya, waxa weeye adeer gacal iyo dowladnimadan waa hirgelaysaa. Warsangeli xaqiisu qaadanaya, Fiqishini xaqiisu qaadanaya, cid kastoo deegaanka degan xaqiisay qaadanayaan. Haddaan doonno 12 xildhibaan aanu helno, intii wax qaadaysa adeer gacal iyo xildhibaan kale adeer gacal iyo dee carruur kursane maxaa naga galaa annaga? Dalkan u shaqaynaya. Qofki meeshii maanta dalku u shaqaynaya maaha inuu ka shaqaysanayo. Waxaas waa mataalantigii hore weeye. Nin dadka ka shaqaysanaya looma baahna. Xildhibaanaan rabnaa, kanaan rabnaa, waxaanaan rabnaa, kanaan rabnaa. Adeer gacal iyo meeshu dee kambani maaha moogta. Dadka qofkii waddanka u shaqaynaya loo baahan yahay, dadka laga shaqaysiyaa loo baahan yahay, dadka inuu hore u socdaa loo baahan yahay. Waxaasi waa waxa Isaaq iyo nimanka Puntland joogo meel lagu dhaqaaq waaya, dowladnimadu u shaqayn laadahay weeye. Waxa weeyaan halkaa faan iyo fararaq la soo fadhiiso. Annaga faan uma baahnin. Waxaan u baahannahay dalkan in dowladnimo ka hargasho. Warsangeli waa mataqaanaaye waa niman boqortooya, niman xadaarada, niman siyaasiyiina iyo mataqaanaaye bahwadaagtooda ku soo dhawaada ilmaadareyaal, ka taliya, 50% qaata, hanooga jixin jixina, hanooga xishoonina, calanka qaata, wax kasta halkaa waxa weeye waxaad leedihiin baa ownership baa loo baahan yahay, ownership. Kuwa Garowe jooga marka annaga dadka kale waa khayraad, annaga waxaad doonaysaa dadka kale waa khayraad baa rabtaan. Taa lama yeelayo oo dibadhac ku dhaco oo muran galaan oo qarna hadha Garowe u cararaan, qarna Somaliland u cararaan. No, dowladnimadu waa lagu khasban yahay nin waliba inuu dhulkiisa aamino, ownership inay ka noqdaan weeyaan. Ownership maanta hadday dhaafto beri jaaris ma jiro. Marka waxaan leenahay qolada Warsangeli iyo bahwadaagtooda, jaaniskiina qaata ilma adeer gacali, cidna ha uga xishoonina, jaaniskiina qaata. Dowladnimadu waa inay hirgashaa, badda cas waa inay tagtaa, dekedaa Laasqoray dhisnaa, laamiya dhaadheer dhulka saarnaa, waddankaygu dalxiis tagnaa, ku noolaanaa, ku baashaallaa, reero kale iyo guryo kale iyo meelo kale aanaan ka tegin, aan dhulkayga toos uga degnaa, waxaanu qarash bixinayno dhulkayga ku bixinaa. Taan u baahnahay waa taas, taanu dhaqaalaha u bixinana waa taas, habeen iyo maalin waxaan usoo jeednana waa taas. Markaa dhalinyarada Dhulbaante nin wasiir iyo xildhibaan iyo waxaan loo baahnayn.
Maduunaha sii daa. Waa kaa dhacday. Maduunaha sii daa.
Iyo calan iyo wax weeyaan abti Ummadda iyo dalka loo baahan yahay argacali dalka la dhiso, laakiin
Ninka reerkiisa weydii. Reerkiisa weydii, reerkiisa weydii ninka waay.
Maduunaha sii daa.
Waa reerkiisa anugu nin Khaalid war waa inaan
War bal muud naga gal hadda, wax ka hadli maysid.
Guleed baa tahay.
Muud gal hadda, muud gal.
Waay waay, musgel inaga reer qabiilada.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Reerkiisa weydii buu kuleeyahay.
War bal
War Abba Cumar Wacays qaali yahay Maduunaha, Abba Cumar Wacays waa tahay.
Hadda meelaha
Waxa shishoore aan ahayn.
War adeer gacali shishore hooyada annagaa wasnay, shishore waa baadiye nagaa.
Muud gal.
Fucking motherfucker.
War Cabdi Caliyow, soo dhawow saaxiibo, ku salaamaya.
Kule shishore xagga haysteen maxay yihiin dadka ay ugu liiteen guleed.
Ilaa muud ii gelid aan hadle.
Cabdi Cali shishorole saxo waa aqoona.
Aan hadle, muud ii gal waay, muud ii gal.
Sii daa.
Bismillaah.
Cayd iyo dagaalkii naga daaya.
Horta Warsangeli waa loo ilduufa, anu waa ka duwanaysaan u hadlayo. Warsangeli anu haddaan maanta ergadaa ka mid ahay, Dhulbahante jilicsan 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 dhashayaa la horgeeyay. Horta Warsangeli waa afar qodob, saddex qodob, afar qodob baan ka hadlaya. Afartaa qodob Warsangeli marnaba aniga wax ilama sami karo. Deegaan haddaan wax ku qaybsanana iyo Warsangeli waxaan leeyahay afar degmo oo laba ee tahay, labana b tahay. Isna wuxuu leeyahay saddex degmo, weliba Dhahar aan la heeg. Afar degmo waxaan leeyahay, afar degmo: Laascaanood oo eeya, Xudun oo biya, Taleex oo biya iyo Buuhood oo eeya. Waa dowladda Soomaaliya marka la eego. Isagu muxuu ila imaanayaa? Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray oo biya, saddex degmo haysta. Ceergaabo anna waan degaa, isna waa degaa. Taa laga hadli maayo eeda. Taa horta saamigu lama mid noqon karo Warsangeli. 4.5 haddii la tago, 4.5 waa taa Soomaaliya wax ku qaybisa. Muxuu Warsangeli ku helaa? Warsangeli 4.5 wuxuu ku helaa, haddaba fiirsada, wuxuu ku helaa shan xildhibaan iyo aqalka saroo xabada lix buu helaa. Anuu maxaan helaa marka? Sideed meela iyo laba meela baan helaa, 10 xildhibaan. Markaana 40% anaa ka badan. Haddaba fiirso, Puntland inageena marka wax la qaybsanayo, wuxuu leeyahay sagaal xildhibaan, anaa 17 baan leeyahay. Marka ma afka la hayste? Shan wasiir baan leeyahay, labuu leeyahay. Meesha u jabtay ee naclaa hooyadii ku yaal makhnuud makhnuud dhalay oo aan dadka kale aqooni ugu talinayo oo ay bustaha sidii in berde u jabay ama qaari qaadoo dhacay ay u boobayaan.
Ama looga badbadinayaa horta waxaanu garan maayo, calan loo bedelana maaha. Wax intan aysan xaq u lahayn ku-xigeen hasi baa u khalada. Dadkaa bay ula saman yihiin meesha dega. Warsangeli tiro haddii la eego qabiil la aadana, Naaliye Axmed iyo iyagoo dhan haddii la soo diro, Naaliye Axmed baa ka badanaya. Calankan ay leeyihiin hala bedelo, 15,000 oo gaari buu ku sawiran yahay keliya. Ma keeni karaan 15,000 oo gaari saaka Warsangeli? Xaggay joogaan? Deegaan ma wataan kuwan wax loo bedelaya? Inan yar oo qiroonaya oo qarra ka soo baxay. Hadda bal u fiirsada. War muudgal, muudgal, anu nin hadalka ma baryo. Muudgal adeer.
Miig baa ka socda dee.
War meel kama soo
Annaga aan qaadanayna
War lay bari, war yaa lay bari.
Miig ma
War yaa lay bari. War anu dhulbaanta.
Ha qaatee dee, waa looga dambaynaya annaga.
War war
Anigu waa ninka ka doodaya hadhow.
Ya.
Dhegeysta
Ninka ka doodaya.
Afkayaga kuma hadli karo, afkayaga kuma hadli karo.
Jaamac hadalka uga baxay. Ugu soo xiji markaa inadku.
Cali wuu qodobaystay hadalkiisa.
Inaan mood
Hadalka ninka waqti waan ugu darayaa, waad kasoo dhex gasheen.
Inaan moodiga igu dar. Anigu ma rabo inaan yaroo iska qiiroonaya. Warsangeli waxa uu wax ku doonayo horta Soomaali ma kaga helaa? Waxan uu aniga wax ku doonayo uu aniga 50-50 i leeyahay, Soomaali ma kaga helaa? Laasqorayda iyo baranta uu 50-50 ku doonayo Puntland baran ma kaga helaa? Waa may. Laasqorayda iyo baran 50-50 kagama helo, Puntland kagama helo, Xamar kagama helo. Baranta marka lasoo qaaday iyo dhaharta inta lasoo qaaday lala doonayo Laascaanood in 50-50 inta lagu qaato lagu qiiroodo, wallaahi bilaahi tallaahi Dhulbahantaha yimi bay khalad ku tahay. Waxnaha loo fiirsado. Haddaan ergada ku jirnaan, wallaahi bilaahi ka baalno madaxan lacaagad kala wada dhici lah. Waxaa weeye, war nimanka tolka aynu nahay ee wax wada dhisanayno oo loo khaldamo, Fadhiyana wuxuu wadaa khalad. Waxaa weeye tagara Jaamac bayna tegaysaa caawa wixii ka dambeeya. Calankanayba marayaan waa bedelayaa iyo maxaan wax ku bedelaa? Ma tuuje tuuje iyo badhama xidhaa calan bedeli karaa?
Iisoo ku fikiraad, iisoo ku
Waxaan kusoo gufinayaa, war qabiil wax kumaad helin. Markii Harti wax qaybsanayay intaad qaadatay waad garanaysaa, ku aamustay, waad ku aamusnayd Harti. Somaliland haddii la tago iyo Puntland haddii la tago iyo dowladda federal marna ila saami matid. Adoo ka doodayna lama arag meeshaad caawa Dhulbahantas dhinac dhigayso. Waryaa Puntland Naali Axmed baa kaga saami badan Warsangeli. Waxaa weeye ninka wax qaybinaya iyo ninkan warqadda madaxa loo geliyay meesha tegaya, Firdhiyay Warsangelina runtuuma sheegin. Ma garat? Shaqan ku jiraa, muudkaan idiin gelayaa.
Waayahay.
Waxay wax ku rabaan bal waxaan ka baxayaa
Ilaa argacali waxba lagaa weydiin.
Ordinary ninkan khaali
Jaamacan muud laga gela ama tuur deniyo jaamacada muudka. Bismillaahi raxmaan raxiim.
New akhiran ka xidhaa jaaca marka dambe.
Ka fogow.
Cudhib kurnaa cudhib.
Ka fog, aas ka fogow. Nin horta waxaa la yidhi af aan horta af aan af ka dambe af ka dambeeyaa ba'ay. Qodob qodob baa hadalka wiilka yar Maduun ay u qoran tahay baa qodob qodob baa looga daba tegayaa. Niman yo horta dhegeysta. Annaga 50 by 50 runta Dhulbahanta uma doonaysaan. Annaga 50 by 50 idinku khasabnay oo khasaba. Annaga caasimadana idinka bedelayna, calankana annaga idinka bedelayna. Maxaa samaynaysaan? Waxaa ka sheekaynaysaan waa maxay? Puntland iyo Soomaalida ka sheekaynaysaan waa maxay? Maxaad haysataan annaga? Fiiri, wiilka Dhulbahantay annaga muxuu nagu soo kordhinayaa? Waxaa nagu soo kordhinaysaan waa maxay? Bad baanu leenahay, dahab baanu leenahay, khayraad baanu leenahay. Maanta inaad Garowe u baxsatid iyo inaad Hargeysa u baxbaxsatid baanu adiga kaaga qabanaynaa. Yaa danta loo wadaa maanta? Yaa kaga futo xun? Haba lagu soo kala dareero annaga hale right now ha lagu soo kala dareero. So waxaanu kaa celcelinaa inaad Hargeysa iyo Garowe khayraad ku noqoto soo maaha. Annagu Soomaalina ma naqaanin, Puntlandna ma naqaanin, SNMna ma naqaanin. Dhulkayagu annaga nadiif weeye. Cid baan wax ku darsannay. Haddaanu maanta kugu niraan wax wada qaybsanno, 50 by 50 baaba khalad nagu ah annaga. 60 by 40 baa yeelanaysaa. Waxay magaalooyinka ka hadlaysaa, magaalooyinkana maxaa ka soo baxa? Waa hayjad abaar qalalan oo biyo la'aana. Wax haysataan waa maxay? Baddi baanu joognaa Soomaali Nabi Maxamed 15,000 oo gaari baa ka hadlaysay. 15,000 oo gaari wax baddi baanu leenahay oo 100,000 oo gaari ka soo dejinayna. Waxaad haysataan oo maanta adigu waa adigaasi wiilka Dhulbahantay waxa maanta manfaca uu ani maanta igu kordhin karo markaan wiilka Warsangeli ahay sheeg.
Centi by 0.1 iguma kordhin kartid. Lacag ma haysatid, hayjad baa degantay afarta koonna dagaal iyo cay iyo maag baa kaa kulaalaya. Cidda maanta u baxbaxsanayso annaga ma waaba abaar baaba tahay, adiga waa duruuf isteede. Arday, runtaan kuu sheegaya, annagu 50 by 50 baaba nagu khalada. Ergada joogta Laascaanood naga joogta ee Warsangeli ka joogta, annaga cod dheer ku leh, waa jilicsan jilicsan dhashay. Caasimadda iyo madaxweynaha iyo calanka saddexdaa hadday soo qaadi waayaan, wax naga shaqaynaya oo nagu shaqaynaya midna maaha. Annaga hadda leh ta ina Cabdisalaam bay tegaysaa oo suldaankay tegaysaa. Ordayoo cirka idinku raar soo dhigta oo dhul keensada. Maxaa haysata? Annaga waxaan ku darsanaysaan waa maxay? Dhulkii baanu idinku niri, baddii baanu idin geynaynaa, baanu idinku niri. Bad ma bad baa aragtaan? Dahab baanu idin siinaynaa baanu idinku niri. Afarta koonaa la seekin baa haysanaya. Puntland iyo Somaliland baa idinka idin heshiisay ee u heshiisay. Annagu Misaaq baanu ishaynaa mise Majeerteen baanu ishaynaa? Cid aanu ishaynaa annagu ma jirto maanta. Cidda is haysaan soo idinka maaha. Niman yahow, haddaad caqliyadda saliimkaa ku shaqayn weydaan oo aragtida saxdaa ku shaqayn weydaan, nin walba caqli buu leeyahay adeer. Annaga intaanu u dirsanay, annagaaba hadda saasaanuba kusii dhaliilsannahay oo aanu leenahay dhaliil baaba nagaga timiba inay calanka inay 60 by 40 la qaato bay ahayd. Waayo waxaa nagu kordhin kartaan ama khayraad hal wax oo aanu maanta Dhulbahaanta dego hal senti oo aanu ka faa'iidayno maanta oo aan dagaal iyo saxaro iyo abaar iyo ciid aan ahayn ma jirto. Annaga markaad timaadaan baddi baa imanaysaan, buurta Calmadow baa tegaysaan, dahabkii baa guranaysaan, adduunkaa u dhoofaysaan. Xagaa u dhow, xagaa meeshaa maraysaan waa xaggee? Meelaa maraysaan miyaa haysaan? Annaga hadda le ergada Laascaanood joogta calanka way bedelaysaa, waa la bedelayaa, new flag, calan cusub baa la samaynaya. Waa qodob meel ku qorta oo ku suntada. Calanka waa bedelaysaan, caasimadana waa bedelaysaan. Madaxweynaha 5ta sano u horeeyana haddaad tidhaahdaan annagaa qaadanayna, wax dowlad oo shaqaynaysa ma jirto. Close baan ku dhufanaynaa, qalin baanu dhexda ka marinaynaa, waana soo raraynaade. Intay la joogto soo maaha warar de muud gal dee, miyaanu kaa dhex gelin?
Cabdi Cali ukaadi meeg ma jiro meesha iska celcelinaya hadalka waa dood
Muud gal dee. Waxaa ka hadlaysa haa muud yaan hiidku adeer gaadhin, adkayso. Gaariga jambiga haka gawaaridan qabso, jambiga waa laga daataa. Waxaa ka hadlaysay Soomaali. Annaga Soomaali maxaa naga galay? Soomaaliba dhulka yaga doonaysa, dahabka yaga iyo khayraadka yaga waxaa la doonaya soo maaha? So Soomaaliba ilaa Farmaajo waxa uu ka hadlay idinka inta halkaa tagteen Muqdisho, intaa tagteen, ma laydinku yiri waxba noqon maysaan Dhulbahanto? Waxaa noqon kartaan iyo waxaa tiinba ma jirto. Haddaa wax rabtaan inaad noqotaan, reerkaasaa wax wada samaysan kartaan oo iyaguna halkaa jooga wax soo wada samaysto, wax ku wada heshiiyaa laydinku yiri. Haddaa taana la fahmi weydaan oo afxumo iyo ijaafo noogu dartaan, cid laga afxumo xun yahay ma jirto. Cid walba waa afxumo way leedahay. Cid dowlad wada shaqaynaysaana ma jirto. Annaga maanta waa wada joognaa annagu. Tomorrow gawaaridu waa noo shidaasan tahay. Early morning aanu ka soo baxayna. Maxaa ku dhaqa? Waxaa ku dhaqa waa maxay? Subaxa salaada subax baanu ka soo bixi karnaa annagu. Waxaa naga joogta soo ergadaa maaha ee haddaan oran karnaa iskaga soo dareera. Waxaan hadda waxaan ku soo kufinayaa Dhulbaanto ama laysma duro ama laysma diro, bartanka inoo taallaa centi pointi.
Dad gaar ah
Maya, horta ikaadi ninkaas hadalkiisan ka daba
Dhulbaante, Dhulbaante maaha.
Warde hadalka aan ninku horta dhegeysti, horta muun gal hadalka annaga ka daba tagnay. Laydin maamulaya oo weliba madaxweynuhu waa aniga, khasab baana madaxweynaha ku noqonaya shanta first 5 years. Annaga waxaan kusoo kufiyey garad maya, waxaan kusoo kufinayaa haddii maamulka aad diidaan inaad dhis la wada dhiso oo ogolaan weydaan, annaguna waa ku kaajina. Right now baan ku kaajinaa. Ciddii caana kaga qubanaysa annaga biyo waxbaba dhulka nagama yaalin. Ilaahow annagaaba hadda baryaynaba, annagaaba hadda le salaadiintayadii sooma soo dhaafin. So Puntland aan wax la dhisanay kama iman, so Somaliland ma soo caayin. Annaga hadda le ilaahow haddaba laysku caaw beris waxba ilaahow laysku dhardhaaraa. Annagaaba haddaba Ilaahay ka baryayna si aan subax uga soo dareerno. Maxaa bayna dhex yaalaba? Wabillahi tawfiiq. Wargarada ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Gara halka iga dhig, waa ku salaamaya.
SNR Sida shagaxlow.
Haa, waa ku salaamayaa. Okaada Mustafa Garad, Mustafa iyo Cabdi Cali iyo dhammaan asxaabta kale inta hoos joogta.
Waaya, ku soco.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nin horta waxa fiican in hadalka dee kolley qofba meeshuu doonayo inuu la kaco ma uu shirku daaran yahay. Halkaasaa intii la yimi oo dowladdii federaalka ahayd, dowladdii SSC, madaxweyne Firdhiye, halkaasaa gogol la dhigay SSC Khaatumo dhamaystirkiisa.
Baa dowladda federaalka horta shirkaa u qabatay. Dadkan le waxaan haddaana la siin 50-50, inaad 50-50 Harti dhexdeeda kuma qaybsanno, Daarood dhexdiisa kuma qaybsanno, Soomaali dhexdeeda kuma qaybsanno. SSC Khaatumo oo dhisan oo dastuurkeedii leh oo calankeedii leh oo caasimadeedii leh oo madasha waxaan ku uri dowladda federaalka fadhida baad ku soo biiraysaa. Horta taa qabso, wax 50-50 la yidhaahdaa ma jirto. Dowladda dhammaystirkeeda ergadaadii baaqa loo diray ee halkaa yimi ee maanta Laascaanood jooga taasay u fadhiyaan. Taa wayna ku biicabtaa. Anigu haddaan adiga kuu yeedhanayo bad baan leeyahay, buur baan leeyahay, waxbaa maanta o dhan ku celcelinaysa. War baddan horta waad manaafacadsan lahayd. Orgiba waxaa la yidhi deer wuxuu ku yidhi halkaa geeskayga ku daaq. Casarkii marka qoraxdu dhacday ee halkan waraabayaal kaga khaakhleeyeen bay tidhi war kumeeyey. Markaasuu yidhi giira futada ay giigiila. Horta tii baad wadaa. Bad haddaad leedahay inaad adaa manaafacadsan lahaa, dahab haddaad leedahay adaa wax ku noqon lahaa. Dowladda SSC Khaatumo ee calankeedii maanta 800 kilomitir ka taagan yahay, ee waxaan ku idhi 10,000 ee nin garabka ugu xidhan yahay, ee calankeedii 15,000 oo technical ah waxaan ku idhi daaqadaha kaga wada dhegsan yahay, taas horta kusoo biiraysa ku biyacab. Calan baa la ii bedelaya. Calanka lagu bedelaya muxuu yahay? Maxaase kusoo kordhinaysaa? Calanka marka lagu bedelayo caasimad baa la ii bedelaya, caasimadan qaadanaya baad leedahay, xaggeed geynaysaa? Naw hadda haddaan ku weydiin xaggeed geynaysaa, ma sheegi kartid. Baran oo maanta Badhasaab Somaliland usoo magacowday iyo Dhahar oo Puntland Badhasaab u magacowday oo labaduba calaamadoodii ka babanayaan, qof Dhulbaanta inaad wallahi basan ugu dhimanayn. Aniga dadka haddaan u yeedhay ee Laascaanood jooga ee halkaa ii fadhfadhiya ee halkaa ii jooga, inaadeer waa khayraadka qaybtii aan saamiga u lahaa. Dad khayraada oo Puntland dhinac kaga jira oo Somaliland dhinac kaga jira, dhinacna inay Khaatumo kaga biiraan maxaa diidaya? Waa maya. Wax 50 50 la yidhahda, 50 50, inaadeer laba degmee dhul ka deganta, Ugaadhiyahana laba degmaya badh buu degaa. Iyagaa kaaga saami badan, iyagaadan xitaa isku qoondo noqon karin. Nimankaa Faarax Garaade Hawd ilaa gobolka Togdheer ilaa Laascaanood ilaa meesha la yidhaahdo Caynabo degan kuma jiraan. Maxamuud Garaadkan kale degan Nugaal salkeeda ilaa gobolka Nugaal jooga kuma jiraan. Nimankaa Ugaadhiyahana labada degmo iyo badhka wata iyagaa kaaga saami badnaanay hadday wax qaybsi noqoto. Dowladdanna shirkeedu wuxuu ahaa dhammaystir. Khaatumo xildhibaanadeedii sa haddaba la socotaan waa la doortay. Maanta shalay u dambeysay xildhibaankii bihii dariis baa la dooranayay oo halkaa lagu soo gabagabeeyey cod aqlabiyada kusoo baxay ina Ogle. 45-kii xildhibaan ee Khaatumo way dhammaystiran yihiin, procedurekii bay mareen, waa la dhaariyey. Waxa lagu darayaa waa 20 xildhibaan. 10 baa Warsangeli leeyahay. Nimankaa noo yimi ee Warsangeli 10 xildhibaan bay leeyihiin. 10-ka kalena beelahaas Waaqroon iyo Cabaas Muuse iyo Mareexaan iyo Ogaadeen baa wixii Sanaag nagaga yimi 10-ka kalena kala qaybsanaya. 20-ka xildhibaan baa inaad lagu soo kordhinayaa. Wax 50-50 la yidhahda iimaanka ka saar. Haddii qaar ku khaldeen oo Laascaanood tageen ay yidhahdeen wax 50-50 la yidhahdaan soo wadnaa, war inaadeer waa been. Taasna waxaan ku waxa waxaan cunahaaga marin calafkaaga lama moodo. Wax haddaad ku darsanaysid ood leedahay 50-50, war Hawiye dhexdiis iyo Soomaali iyo Raxaweyn iyo Jareer Weyne shan xildhibaan baa ku darsataa.